Magaalada Muqdisho ahayd qashin xumo ayaa meel laga mara la la'yahay. Qashin baa meel walba yaal, nadaafad xumo. Waxa weeye dadkii awal qashinka way iska qaadi jireen, inay dad ugu yeeraan bay dhihi jireen naga qaada. Balse hadda qof walba qashinka isku daawanaya. Qofka gurigiis gudaha waa hagaajinaya, guriga gudihiisa nadaafadiisa waa fiican yahay, laakiin dibadda, wadada iyo hareeraha gurigiisa ku beegan marnaba ma laga yaabo inuu iska hagaajiyo, isku fiirsanaya. Ma aqaan waxa noogu wacan oo waxyaalahaas inaan qashinka intaa iskugu fiirsanno, balse hadda waa ka soo daraynaa marba mar ka dambaysa, annagii soo badanayna magaalada iyo dadkii aad u soo degayaan, guryihii oo aad loo dhisaya iyo nadaafad xumadii oo sii darsanaysa marba marka ka dambaysa. Dabaqa dhan baa arkaysaa oo agagaarkiisa dhanba qashin yahay. Dabaqa si u qurxoon yahay dadka deganba ma moodi kartid, laakiin agaarkiisa dhan waa wada wasaq, waa wada qashin, waa garan la'yihiin inay iska qaado. Waxaa la mid ah guryihii kale caadiga ahaa, ayagana hareerahooda ayagana qashimaa yaal iyo wasaq, waa iska indhatirayaan, inay iska qaadaan ma rabaan. War niman yahow, aan saan isku dhaanno, qashinkaa iska qaadno, caafimaadkeena ayuu u daran yahay.